Dadka Soomaaliyeed waxaan is dhihi karaa muddadii oo burburkii kadib waxyaabo badan oo maaragtay ay soo mareen oo aad iyo aad u adag. 10 sano kabacdi marka shirkii Carta markii uu bilaabanayay, Soomaalida waxay qabtay rajo aad u weyn oo shirkaas laga filayay dowladnimada Soomaaliya waqtigaas inay si fiican u soo kabanto. Ayadoo markaas dadka ay la daala dhacayeen dhibaatooyinkii qabaa'ilka oo dadka kala geynayay iyo ayadoo ay la daala dhacayeen maaragtay dalkii oo kala qoqobnaa. Wuxuu ahaa shirar badan oo hore oo Soomaalida loo soo qabtay oo shirka ka horreeyey oo ama lagu qabtay Etoobiya dhowr meel oo kala duwan, sidii maaragtay shirkii oo 93. Dowladnimadaas waxaan ka rabnay oo qiyaasteedan isleeyahay number one in dowladdii si aan u naqaano waayadii hore oo kale. Soomaaliya saddex dowladood soo martay heer, labadii heer hore midna military ahayd iyo markaas oo laga cararayay oo laga tegayay, iyo midii hore oo shibilka ahayd ayadana lagu dhaliilayay in musuq maasuq iyo wax kale ay jiraan. Marka mid ka fiican oo ka ra'yi fiican ay dadka filayaan. Runtii dowladnimada Soomaaliya 25-kaa sano wax weynaa laga gaaray oo guul ah, sababtoo ah waxaa dib u soo noqday nabaddii dalka, dalkii isku furmay, dalkii wuxuu helay nidaam federaal ah oo maaragtay dowladnimadii ay gaartay gobolladii iyo maamuladii iyo meel walba. Waxaa laga faa'iideeyaa in dadkii ay ku baraarugsan yihiin ama og yihiin dimuqraadiyad oo yar inay jirto oo maaragtay muddo walba oo 4 sano ah dalkii dowlad cusub iyo maamul cusub iyo nidaam cusub imaanayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay guulaha la gaaray. Dalka waxay dareemayaan dadkii badi ahaanshiyo iyo maaragtay dalkooda leeyihiin. Marka waxyaabahaas oo la gaaray, nidaamadaas federaalkii oo waddanka dhan gaaray, ayadoo tuulooyinkii iyo degmooyinkii iyo gobolladii oo dhan ay maaragtay maanta gaarayaan, dadkii oo ilbaxay oo aqoontii sare u kacday, waxyaabo badan. Laakiin waxyaabo kaloo challenge oo waxaas ku saabsan oo badanaa jiro. Marka waqtigeedan gaarin insha Allah.